Laakiin wuxuu sheekhu yidhi, laakiin hijratu Umu Salama wa zawjiha, hijradii ay Umu Salama hijroonaysay iyo odaygeedu, lam takun ma ahayn sahlatan mid fudud, muyasaratan oo dhib yar, mid fudud oo dhib yar ma ahayn hijrada ay doonayeen inay hijroodaan Umu Salama iyo odaygeedu, kamaa khuyila lahumaa, sidii ay moodayeen, ay maxayd ay suuraysanayeen, ay u malaynayeen arrinku ma ahayn. Wa innamaa kaanat, waxay ahayd hijradaasi, shaaqatan mid aad u adag, mura oo qadhaadh, khallafat waxay ka tagtay waraa'ahaa xaggeeda dambe oo ay raad kaga tagtay ma'saatan masiibo iyo dhib ayay kaga tagtay, tahuunu ay fududaanayso duunahaa masiibadaas iyo dhibtaa ay kala kulmeen waxaa fududaanaya kullu ma'saatin, dhib kastaba kolka dhibtan la eego dhib fudud bay noqonaysaa. Dhibtay kala kulmeen hijradoodaas dhib kasta haddii la garab dhigo dhib yaroo bilaa macni ay noqonaysaa, laakiin dhibtan iyaga ku dhacday dhib oo dhanba way ka weyneyd. Falnatruk haddaba aan uga tagno alkalaama hadalka liumu Salama, Umu Salama aan hadalka u dayno oo litarwiya si ay nooga sheekayso, inooga waranto, lanaa innaka qisata ma'saatiha, sheekada dhibaata dhibteeda iyo wixii soo gaadhay hijradaas bal ha inooga waranto Umu Salama aan hadalka u dayno. Fa shucuuruhaa dareenkeeda bihaa iyada ashaddu ka adag wa acmaqu oo xeel dheer, yacni qofku shucuurtiisa isagoo dhibtu ku dhacday ayaa ku xeel dheer inuu ka warramo dhibtiisa. Wa taswiiruhaa taswiirteeda iyo bandhigeeda laha iyada ay sheekada noo soo bandhigayso ayaa adaqu ku saxsan oo sida ugu fiicneed, wa ablaqu xeel dheerna, nacam iyadaa si fiican noogu sharxaysa nooguna soo bandhigi karaysa, waayo oo qofkii xanuun ku taabsaday. Qaalad waxay tidhi Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi iyadoo ka warramaysa, lamaa cazama Abu Salama, markuu goostay uu go'aan ku gaadhay Abu Salama cala alkhuruuji inaan baxno ila almadiinati, Madiine, magaalada Madiina inaan hijroonno markuu go'aan ku gaadhay, acadda wuxuu diyaariyey lii aniga wuxuu ii diyaariyey baciiran awr, huma xamalanii calayhi, awrkiibuu igu qaaday oo i saaray, wa jacala wuxuu ka yeelay tiflanaa inankayagana Salamata ee Salama magaciisu ahaa fii xijrii dhabtayda ayuu ii saaray. Awrkiibuu anigii fuushiyey, inankaygii yaraana dhabtuu ii saaray. Wamadaa wuu dhaqaaqay yaquudu isagoo hogaaminaya binaa annaka anigii inankii yaraa albaciira awrkii, wa huwa Abu Salamana laa yalwii muu eegayna calaa shayin, waxbaba muu eegeegayno, wax kale uma muuqana, hijrada keliya taa u muuqatay. Wa qabla an nanfasila, intaanaan ka bixin oonaan dhaafin can Maka, Maka intaanan ka bixinba, ra'aanaa waxaana arkay rijaalun rag min qowmi oo qoladaydii ah, rag qoladaydii ayaa intaana Maka ka bixinba na arkay bay tidhi. Bani Makhsuum, qoladaydii oo reer Bani Makhsuum ahaa ayaana arkay. Fatasaddow lanaa, markaa dariiqii bay noo joogsadeenoo way noo diideen oo na hor joogsadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen liabi Salama, odaygii bay la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen, in kunta haddaad tahay qad qalabtanaa calaa nafsika, adugu haddaad naftaada nagaga adkaatay oo amarkaygaada qaadanaynin, famaa baalu imraatika haadih, islaantaada taniya maxaad u wadwadataay oo kolba meel u geynaysaa? Nacam iyada adigu haddaad beedna diidday oo amarkayga qaadanaynin, inantayada xageed geynaysaa? Wahiya iyaduna islaantaadu bintunaa waa gabadhayadii. Fa calaama natrukuka, maxaan haddaba maadaama gabadhayadii tahay aan kuugu daynaynaa, ta'khuduhaa aad qaadanayso, mina annaka inaad naga qaadato maxaan kuugu daynaynaa, wa tasiiru aad la soconaysaa biha iyada fil bilaadi, iminkaad ardul Xabash ka keentay soo celisay, haddana meel kale iminka inaa u kaxaysid, maxaan kuugu daynaynaa gabadhayda maadaama hadday tahay aduu meeshaa doonto tag. Uma intaa kadib hadalkaa markay yidhaahdeen, wathabuu way ku soo boodeen calayhi isaga ayay ku soo boodeen, wantasacuunii way iga jiiteen oo way iga siibeen, minhu isaga intisaacan qaadasho iyo siibis bay iga qaateen oo xoog bay kaga qaateen Abu Salama, oo Umu Salama waa odayaashiibaa yaa jiitay. Wamaa in ra'aahum.
Odayaashii islaantu markay saa u qaateen, waxaa arkayba qowmu zawji, qoladii, maadaama reerihii meesha wala degan yihiin, waxaa arkay qowmu zawji, odaygayga reerkoodii baana arkay, Banu Cabdilasad ee reer Bani Cabdilasad ahaa, ya'khuduunanii, iyagoo i qaadanaya, ana wa tifli, anigii inankaygii yaraaba, reerkayagii oo i qaatay oo odaygayga ii qaatay ayay arkeen. Xataa qadibuu, ilaa ay cadhoodeen, ashadda alqadabi, cadhatii ugu adkayd ayay cadhoodeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa qoladii odaygee, laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, dhici mayso, laa natruku alwalada cinda saaxibatikum. Haddaad inankayagii islaantiisii ka qaadateen, inanka yaray wadatay dhashayna annaku iniin dayn mayno, bacda an intasactumuuha, markaad intaad ka qaadateen, min saaxibina, inankayagii wiilkii islaantan ninkii qabay markaad ka qaadateen kadib, annakuna ka yar iniin dayn mayno intisaacin haddaad ka qaadateen. Fa huwa ibnuna, annakuba haddaad gabadha sheegateen, inanka yar ay wadatana annakaa aabba wa wanaxnu awlaa bihi, annakaana u xaqle. Reerkii sidaaba loo kala baabiyey, mid baxsada iyo mid yaroo la isku qabsado iyo islaantii oo dad is loo qaata ayaa reerkii laga kala dhigay. Uma intaa kadib, hadalkaa kolkay yidhaahdeen qoladii ninku, tafiqu waxay gudagaleen yatajaadabuuna, inay kala jiitaan, tiflii, inankaygii yaraa, Salamata ee magaciisu Salama ahaa, baynahum, dhexdoodii. Labadii reer baa ilmihii yaraa kala jiijiidanaysa, calaa mashhadin, meel aan aniguna goobjoog ka ahaa, oo hooyadii way arkaysaa ilmaheedii oo la jiijiidanayo, calaa mashhadin minii, meel aan anigu arkayo, xataa khalacuu yaddahu, ilaa ay garabkiisa gacantiisa saareen oo ay gacantii ilmihii yaraa baxday. Wa akhaduuhu, qoladiibaa qaadatay oo ku guulaysatay qoladii uu ka dhashay. Wa fii laxdaatin, wakhti yar gudihii, wajadtu, waxaan helay, nafsii, naftaydii, mumasaqatan, mid googo'an inay tahay, mumasaqata shamli, wadajirkeedii oo googo'ay, waxiidatan, mid kelideeda inaan ahay baan saarkay, fariida, oo kelideeda. Reer dhan oo wada socdo oo dhammaystiran ayaa mar qudheeta daqiiqado gudahood ku kala baaba'ay oo midba meel maray. Odaygiina wuu socday, kii yaraa qolaa qaadatay, islaantii qolaa qaadatay. Markaa reerkiiba daqiiqado gudahood baan saarkay, bay tidhi, anigoo ah mid baaba'san oo la googooyey midnimadeedii iyo jiritaankeediiba. Fa zawjii, odaygaygii, itajahu, wuxuu u dhaqaaqay ila almadiina. Kolkii islaantii laga qaatay, Abu Salama muu sii joojoogin bay, uu iska dhaqaaqay, firaaran, isagoo la baxsanaya, bidiinihi, diintiisa, wa nafsihi, iyo naftiisa ayuu la baxsaday. Mar haddii islaantii laga qaatay, isagaa naftiisa iyo diintiisa inuu la badbaado ayuu u baxsaday. Wa waladii, ilmahaygiina, inankaygii yaraana, ikhtadafahu, waxaa qaatay Banu Cabdilasad, odaygu reerkii uu ka dhashay oo reer Cabdiasad ah ayaa qaatay, min bayni yadaya, aniga iga qaateen, muxataman, isagoo ki yaraayoo jajaban, muhiidan, oo garabka laga saaray, nacam, gacantiisa la jebiyey oo sidii shimbir baadla oo kale ah. Wa amaa ana, aniguse xaaladaydu waxay ahayd, faqad istawlaa, waxa i qaatay, calaa qowmi, calaya qowmi, aniga waxay qaatay oo iila wareegay qoladaydii Banu Makhsuum ee reer Bani Makhsuum ah. Wa jacaluunii, waxay iga yeeleen, cindahum, agtooda, iyaga ay qaatay oo ay haystay. Fa furiqa, waxaana la kala geeyey, beynii, aniga iyo wa bayna zawji, anigii odayaygii bayna kala geeyeen, wa bayna ibnii fii saacati, saacad gudaheed ayaa anigii iyo odaygaygii iyo inankaygii yaraaba nala kala diray. Wa mundu daaka alyowm, maalinka arrinkaas igu dhacay laga bilaabo, jacaltu, waxaan ahaa, akhruju, mid u baxda, kulla khadaatin, subax kastaba, ila alabduxi, bannaankaan u baxayey, fa ajlisu, waan fadhiisanayay, fi lmakaani, meeshii, alladii kaasoo shahida ka makhraati amaasaati, meeshii dhacdada xanuunka badan ay igu heshay ayaan subax kasta u kallihi jira oon fadhiisan jiray, bay tidhi. Wa astaciidu, waxaan ku soo ceshanayey, suurata alaxdaat, dhacdadii markay martay, dhacdadii igu dhacday, wakhtigay igu dhacaysay ayaan ku soo ceshanayey, allatii taasoo xiila fiiha, lagu kala dhex galay, baynii wa bayna waladii wa zawjii. Dhacdadaas Anigii iyo odaygaygii inankaygiina nalagu kala dhex galay ayaan meeshii intaan fadhiisto ayaan ku soo ceshanayay dhibtaas igu dhacday. Wa adallu waxaan ahaanaya bay tidhi abkii tu ooyeysa xataa ilaa yukhayamu uu idaboolo calaya aniga alleylu. Subaxii bay soo kallahaysaa, maalinkaa oo dhan halkaa bay fadhinaysaa oo ooyeysaa ilaa uu habeenku daboolo uu madoobeeyo dhulka. Wa baqiitu waxaan ku jiray calaa daalika arrinkaas dhibtaa waxaan ku jiray sanatan, sannad ku dhan, ow qariiban min sana, ama sannad wax ku dhow ayaan sidaa ahaa oon subax kastana halkaa u kallahayay, dhibtaana aan ku jiray. Ilaa an mara bi, ilaa uu isoo maray aniga rajulu nin min bani cammi oo ilmaadeeraday ah. Faraqa wuxuu ii naxariistay lixaali, xaaladayda ayaa damaqday oo uu ka damqaday. Waraxamanii, waraximanii, uu ii naxariistay. Wa qaala wuxuu yidhi libani qowmi, reerkaygii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: alaa tudliquuna haadihi almiskiina, war miskiinaddan maa iska sii daysiin ayuu ku yidhi. Faraqtum waxaad kala geyseen baynahaa dhexdeeda iyo wa bayna zawjihaa wa bayna waladiha, odaygeedii iyo ilmaheedii baad kala geyseene, maa iska sii daysaan miskiinaddan. Wamaa zaala kamuu zuulin bihim inuu la hadlo, yastaliinu isagoo soo maxay soo jilcinaya quluubahum quluubtooda inuu jilciyo kamuu zuulin, wayastadiru cadfahum naxariistoodana uu maxayda salaaxayo, xataa qaaluu lii ilaa ay igu yidhaahdeen: ilxaqii raac oo gaadh bisawjiki odaygaaga in shi'ta haddaad doontid odaygaaga ka daba tag bay iga yidhahdeen bay tiri. Walaakiin hase yeeshee kayfa lii siday igu ahaan inaan oday an alxaqa inaan gaadho oon ka daba tago bisawji odaygayga fil madiina ee madiine jooga, wa atruku oon kaga tago waladii inankayga yaraana, wa fildata kabidii qaybtii ka midka ahayd beerkayga, inankaygii yaraa oo maka lagu haysto, aniguna inaan odaygii ka daba tago say igu ahani fii maka uu isaguna maka lagu hayo cinda bani Cabdilasad, reerkaa iga qaatay inay inankii yaraa haystaan, anna aan odaygaygii ka daba tago, arrinkaas say igu suurtagali? Kayfa sideebaa yumkinu uu u suurtagali an tahdaa lii inay arrinkayga uu dego oo murugadan lawcatun murugadan iyo alamka iyo xanuunkay haya aw tarqa'a amba ay ka joogsato licayni ishayda cabratun ilintu lilmada ka daadanayso, siday ku suurta galaysaa inay iga joogsato? Wa ana aniguna fii daari alhijrati daarta meesha aan u hijrooday inaan joogo, wa waladii assagiir inankayga yarna fii maka uu maka lagu hayo, laa acrif waana ka ogeyn canhu isaga xaggiisa shay-an. Inaan odaygaygii u tago oo inankaygii yaraana maka uu joogo oona waxbana ka ogeyn, taasi say igu suurta galaysaayoo xanuunka i haya een dareensanahay uu igaga baabi'i karayaa amba lilmada ishayda ka socota ay iga joogsan karaysaa? Wara'aa waxaa arkay bacdu nnaasi dadka qaarkood baa arkay maa ucaaliju waxa aan dawaynayo min axsaanin oo muruga ah wa ashjaani iyo xanuunka. Faraqat waxa ii naxariisatay quluubuhum quluubtoodii lixaali xaaladda aan ku jiro, qalbiyadoodii baa naxariisii dareemay dadkii i arkay. Wa kallamuu waxay la hadleen bani Cabdilasad, reerkii inanka yar iga qaatay ayay la hadleen fii sha'ni arrintayda dhibtay haysata iyo murugada iyo noloshaan ku nool yahay ayay kala hadleen. Wastactafuuhum way maxayday ii naxariis dalbeen calaya aniga. Faradduu way ii soo celiyeen lii aniga waladii Salama, inankaygii yaraaba qoladiina ii soo celisay. Lam asha kolkaa inankii yaraa helay bay waxay tidhi lam asha ma doonin an atarayatha inaan ku sii nagaado fii Makka Maka xataa ajida ilaa aan ka helayo man usaafiru macahu, ilaa intaan helayo qofaan raaco oo wehel ka sii dhigto maba susugin bay tihi markaan inankii yaraa saa u helay. Faqad kuntu waxaan ahaa akhshaa mid ka baqaysa an yaxdutha inuu wax dhaco maa laysa bilxusbaani waxaana xisaabta iigu jirin inuu dhaco waqti ay isbedelaanba dadkani baan ka baqay. Fayacuuqanii uu iga hor joogsado can ilixaaqi inaan gaadho bisawjii odaygayga caayiqun wax iga hor istaaga inaan hijroodo odaygayga ka daba tago ayaan ka baqay oo bilow kuwani ay isbedelaanba oo dib haddana ilmihii kaaga qaataan adigana ay kuu xidhaan baan islaabay tiri. Lidaalika sidaa darteed anigoo ka baqay arrinkaas inuu dhibtaasi igu dhacdo baadartu waxaan u degdegay Waan degdegay. Fa acdadtu, waxaan diyaarsaday, baciiri, awrkayga. Wa wadactu, waxaan dhigay, waladii, inankayga yarna, fii xijri, dhabtaan ku qabsaday. Wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan, anigoo u jihaysta u dhaqaaqay, naxwa almadiina, magaaladii Madiina, anigoo dhinaceeda u dhaqaaqay dhinaca waqooyiga. Uriidu, oo doonaya, zawjii, odaygayga inaan ka daba tago. Wamaa macii axadun, qofna iyadoona ila socon, min khalqi illaahi, dadku Ilaahay abuuray, anigoo wax qof dad iila socon oo kelida iyo inankayga yarowna ayaa dhaqaaqay. Wamaa in balaqtu, mabaan gaadhin bay tidhi, attanciima, meesha Tanciim la yidhaahda ee xuduudda xaramka ka baxsan ee dad ka soo cumraystaan, xataa laqiitu, ilaa aan la kulmay Cuthmaan binu Talxa, ninkaa la yidhaahdo oo saxaabi noqday markii dambe ayaan la kulmay bay tidhi. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ilaa ayna, xaggeebaad, yaa binta zaadi araakibi, inantii uu dhalay ninkii sahayda dadka safarka ay, xaggeed ku socotaa? Waayo waa ninkii hore usoo sheegnay aabbaheed inuu ahaa nin dadka safarka sahayda isagu ka maxayda siin jiray oo caqalkiisana deeqsi ahay inuu dhalay. Marka uu garto wuxuu ku yidhi: xaggeed u socotaa? Faqultu, waxaan ku yidhi bay tidhi: uriidu, waxaan doonayaa, zawjii fi lmadiina, odaygaygii oo Madiine jooga inaan ka daba taga ayaan doonayaa buu yidhi. Qaala: wamaa macaki axadun, miyuuna qofba kula socon buu igu yidhi bay tidhi. Qultu, waxaan idhi bay tidhi: laa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, ila allaahu, Ilaahay unbaa ila socda, huma bunaya haada, iyo inankaygan yar, Ilaahay iyo inankaygan yar unbaa yaa weheli ah. Qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa atrukuki, kaa tegi maayo, abadan, intaan noolahay weligay, xataa tabluqii, ilaa aad gaadho, almadiinata, Madiine ilaa aan ku gaadhsiiyo kaa hadhi maayo. Uma akhada, wuxuu qaaday, qabsaday, bikhitaami baciirii, hoggaankii awrkayga, waintalaqa, wuu dhaqaaqay, yahwii bi, isagoo i wada oo dhinacii Madiine ayuu ii kaxeeyey. Fa wallaahi bay tidhi Umu Salama, waxay tidhi, waxaan Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, maa saxibtu, ma raacin, rajula, nin, min alcarabi, oo Carabta ka mid a, qad weligay, akrama minhu, oo ka maamuus badan, ka maamuus fiican, walaa ashraf, oo ka sharaf badan ninkaas. Kaana wuxuu ahaa idaa balaqa, markuu gaadho, mansilan, meel aan ku nagaanayno oon degayno, min almanaasili, meelaha la dego, yuniikhu, ku ii fadhiisiya, baciiri, awrkayga, huma yastaakhiru cannii, kadibna markuu awrka ii fadhiisiyo dib buu iga durkayey oo intaan, huma xataa idaa nasaltu can dahrihi, ilaa aan anigu awrka ka dhaadhacayo uu iga dheeraanaya bay tidhi. Wastawaytu cala alardi, marka ilaa aan awrka ka dhaadhaco oon dhulka si fiican u joogsado, danaa ilayhi, markaabuu awrka usoo dhowaanayay. Wa xata canhu raxlahu, waxa saaran ee rarka saaranna markaabuu ka dhigi jiray. Waqtaadahu ilaa shajaratin, markaabuu awrka kaxaynayey. Wa qayadahu fiiha, geed buu meelaha ayuu ku xidhayey. Uma yatanaxaa, markaa uu awrkana halkaa ku xidho, alaabtana ee rarkana iga dhigo, ayuu iga dheeraanayo, canii, aniga uu iga dheeraanaya, ilaa shajaratin ukhraa, geed kale ayuu iska tegayey. Fayadajicu fii dillihaa, hadhkeeda ayuu hadhsanayey. Intaan anigu halkaa ku nasanaya, isna geed kale ayuu iskaga hadhsanayey. Fa idaa xaana rawaaxu, markuu gaadho wakhtigii la soconayey, qaama, wuu kacayay, ilaa baciiri, awrkayga ayuu dhinaciisa u kacayay. Fa acaddahu, ii diyaarinayey. Wa qadamahu ilaya, anigu ii keenayey. Uma yastaakhiru canii, markaabuu haddana dib iga durkayey. Wayaquulu, wuxuu igu odhanayey: irkabii, fuul. Fa idaa rakibtu, markaan fuulo, wastawaytu cala albaciiri, een awrkii si fiican u dul fadhiisto, ataa, wuu ii imanaya. Fa akhada bikhitaamihi wa qaadahu, hoggaankiisuu markaa qabanayay wuuna kaxaynayey. Wamaa zaala, sidaa arrinkaas kamuu zuulin oo sidaabuu ku waday, yasnacu bii, sidaa isagoo ii samaynaya, mithla dalika kulla yowmin, maalin kasta intaa ay sii socdeen oo dhan, maalmihii ay sii socdeen, waayo waa 540 kiilo ilaa 450 ilaa 500 oo lug oo saxraaya. Intaa uu sii wada, ayaamihii uu sii wado oo dhan sidaabuu u samaynayey markay meel degaysa saa, xataa balagna almadiina, ilaa aan magaaladii Madiina gaadhnay oo darafka dhinaceedii gaadhnay. Falamaa nadara ilaa qaryati biQubaa, magaalada maxay ahayd Quba, masjidu Quba meeshuu ku yaallo, waxay ahayd meel yaroo qaryo oo ka soo yar fog magaalada Madiina asalkeedii hore. Iminka waa isku wala magaalo keliyeete. Markaa Quba markuu gaadhsiiyey ayuu wuxuu ku yidhi libani Camrin bin Cawf, Qaryadaana waxaa iska lahaa oo deganaan jiray reerka la yidhaahdo reer Bani Camr bin Cawf oo ansaarta ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: zawjuki fii hadihi alqarya, odaygaagii halkan buu joogaaye, fadkhuliiha calaa barakati illaah, ku gal oo u tag, barakadii Ilaahay ugu gal. Uma insarafa, markaa buu ka soo noqday, raajican, markaa uu ka tegey, raajican isagoo soo noqonaya, ilaa Makkata, Maka ayuu ku soo noqday. Marka saxaabigaas sanadii toddobaad ayuu islaamay, isagoo Khaalid iyuu la islaamay. Markaan ahaan gaal buu ahaa, laakiin waxaa ku jirtay raxmad baa ku jirtay. Dadku gaali iyo muslimba way kala duwan yihiin. Ijtamaca shamlu, waxaa isku yimiday wadajirkii, ashatiitu ee la kala googooyey, dadkii la kala gooyey ee la kala reebay ayaa isku yimiday, bacda tuuli iftiraaqin, in badan markay kala maqnaayeen. Wa qarat, waxaa ku degtay oo ku raaxaysatay, caynu Umu Salamata, ishii Umu Salama ayaa ku doogsatay, bisawjiha, aragga odaygeeda. Wa sacida, waxaa ku farxay, Abu Salamata, Abu Salamana wuxuu ku farxay, bisaaxibatihi, xaaskiisa, wa waladihi, inankiisa u yimiday. Uma dafiqat alaxdaathu, intaa kadib waxaa isgudagashay oo isdabagalay dhacdooyinkii, tamdi, iyadoo soconaysa, siraacan, iyadoo degdegaysa, kalamxi lbasar, sida ilgibidhsigoo kale. Fa haadihi Badrun, tani waa dagaalkii Beder. Yashhaduhaa, waxaa ka qayb galaya Abu Salamata, saxaabiga Abu Salama. Wayacuudu, uu ka soo noqonayaa, minha, dagaalkaas, maca almuslimiina, isagoo muslimiintii soo guulaysatay la socda ayuu soo noqonayaa. Waqad intasaruu, iyagoo guulaystay, nasran, guul, mu'azaran, oo Ilaahay gargaarka iyaga uu siiyey. Wa haadihi, tanna dagaalkii kale weeyaan, Uxud, dagaalkii Uxud weeyaan tanna. Yakhuudu, wuxuu galayaa, khimaarahaa, boodhkeedii iyo dagaalkii yuu dhex galayaa, bacda Badr, dagaalkii Beder guusha ay kusoo heleen muslimiintu kadib ayuu tanna galay. Wayublii, wuxuu ka muujinayaa, fiihaa, dagaalkaas Uxud, axsana albalaa, yacni wuxuu ka meel fiican iyo dagaal fiican ayuu ka muujinayaa. Wa akramahu, iyo kii ugu fiicnaa. Nacam, nin dagaalamaya oo geesiya dagaalkuu dagaalamo kii ugu fiicnaa ayuu kala qayb galay Uxudna. Laakinahu, hase yeeshee, yakhruju, wuxuu ka soo baxay, minha, dagaalkan, waqad jurixa, isagoo la dhaawacay, jurxan, dhaawac, baliiqan, oo aada u weyn, isagoo dhaawac aada u weyn la dhaawacay ayuu Uxud ka soo noqday. Famaa zaala, kamuu suulin, yucaalijuhu, inuu daweeyo, xataa badaa, ilaa u muuqday, lahu, dhaawacaasi, annahu qad indamala, inuu soo yar uruurayo oo bogsanayo ayuu u muuqday. Laakinahu, hase yeeshee, aljurxu, dhaawacu, kaana, wuxuu ahaa, qad rumma calaa fasaadin, mid isku daboolay fasaad iyo dhib. Hoosta ayuu ka bukay, laakiin dusha wuxuu u ekaa wax bogsanaya ayuu u ekaa. Marka waxaa la moodaya inuu soo bogsanayo, dusha isu soo qabsaday, laakiin hoosta ayuu ka bukay oo ka xumaaday. Famaa labitha, maba ahaanba, an intaka'a, ilaa uu qarxayba. Wa alzama, wuxuu ku qasbay, wuxuu laazimay, Abaa Salamata, Abaa Salama, alfiraash, firaashkii ayuu ka kici kari waayey kolkuu qarxay. Wa fiima kaana Abu Salamata, markuu ahaa Abu Salama, yucaaliju, isagoo daweynaya, min jurxihi, dhaawiciisa isagoo la daweynayo, qaala lisawjihi, xaaskiisii ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Umu Salama, Umu Salamay, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu, isagoo leh: laa tusiibu, ku dhici mayso, axadan musiibatun, qofna ku dhici mayso musiibo, oo musiibo qofkay haleesho, fayastarjicu, oo Ilaahay u noqdo, oo inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun yidhaahdo, cinda dalika, markay musiibadaasi ku dhacdo, wayaquulu, oo odhanaya: allaahuma, Allahayow, cindaka, agtaadan, ixtasabtu, aan dhigtay ajirka, ajra ixtasabtu musiibatii haadih, Ilaahay oo ajirka musiibadaydan igu dhacda ajirkeeda agtaada ayaan dhigtay. Allaahuma, Allahayow, akhlifnii, iiga dambaysii, khayran minhaa, wax ka fiican Ilaahow iigu bedel. Allaahuma, Allahayow, akhlifnii, iigu bedel, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, iyada, musiibadan iyo dhibtan igu dhacday, geeridan igu imatay, wax ka khayr badan Allah iigu bedel. Ilaa haddii jirtase oo qofkaasi saa uu sameeyo, actaahu Allahu, Ilaahay wuxuu siinayaa, caza wajalla, waxa uu weydiistay oo ka khayr badan ayuu siinayaa.
Sidaa buu Abu Salama Umu Salama ku yidhi, iyadoo isagoo maxay daweynaya dhaawaciisii. Dalla Abu Salama, markaa Abu Salama wuxuu ku jiray calaa firaash, firaashkii xanuunka uu u yaalay ayuu ku ekaa, firaashi maradihi ayaaman, ayaamo ayuu firaashka dul jiifay. Wa fii daati sabaaxin, subax ka mida ayaamihii uu bukay, jaa'ahu waxa u yimiday rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimiday, liyacuudahu, si uu soo siyaarto oo siyaaro ayuu ugu yimiday. Falam yakad, kamuu zuulinba oo umuu dhowaanba, yantahi min siyaaratihi, inuu rasuulku siyaaradiisii dhammeeyo, wa yujaawisu baaba daarihi, aqalkii Abu Salama hadduu rasuulku intuu siyaaradii dhammeeyo uu kaba baxayaba, xataa faaraqa, ilaa uu maxay uu ka geeriyoodo Abu Salamata alxayaata, ilaa uu ka tagay noloshiiba oo uu dhintay. Abu Salama radia allahu canhu wuxuu dhintayba rasuulku markuu siyaaradiisii dhammaystay oo ilbaabka uuna weli dhaafinba. Rasuulkii baa usoo noqday. Fa aqmada, wuu daboolay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa daboolay, biyadayhi ashariifatayni, gamcihiisi labadiisii gamcood ee sharafta badnaa ayuu ku daboolay, caynay saaxibihi, labadii indhood ee saaxiibkii oo ahaa Abu Salama radia allahu canhu. Wa rafaca, wuxuu saray u qaaday nebigu, darfahu, ishiisii buu saray u qaaday, ila samaa'i, samada ayuu eegay oo nebigu samada ayuu saray u eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ikfir liabi Salamata, Allahayow u dembi dhaaf Abu Salama, warfac, sare u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmuqarabiina, dadka la soo dhoweeyey agtaada Ilaahu ku dhow, Ilaahuw darajadiisa sare ugu qaad. Wakhlufu, maxayda ugu bedel, fii caqibihi, dadka uu ka tegayana, fi lqaabiriina, kuwa taga dadkay ka tegayaan wax fiican ugu bedel buu yidhi. Markaa nebiguna ducada ayuu ugu duceeyey. Waqfir, Ilaahu noo dembi dhaaf buu yidhi nebigu, lanaa annaka walahu, iyo isagaba, yaa raba alcaalamiina, Rabbiga addoommada caalamkow. Wafsix, Ilaahu u ballaadhi, lahu, isaga Abu Salame Ilaahu u ballaadhi, fii qabrihi, qabrigiisa. Wanawir, Ilaahu u nuur, lahu, isaga, fiihi, fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahu u nuur. Ducadaas ayuu nebigu ugu duceeyey Abu Salama. Wa ama Umu Salama, xaaskiisii Umu Salamase, fatadakarat, waxay xasuusatay, maa rawaahu, wixii uu sheegay oo u soo wariyey laha iyada Abu Salamata, odaygeedii wuxuu u sheegay, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiiskii uuga soo wariyey nebigu inuu saa yidhi ayay xasuusatay. Faqaalat, waxay tidhi: Allaahuma, Allahayow, cindaka, agtaadan, axtasibu musiibatii haadihi, ajirka musiibadan igu dhacday ajirkeeda agtaadaan yaan dhiganayaa oon ka rajaynayaa. Laakinaha, hase yeeshee, lam tatib nafsuhaa, nafteedu kumay xasilin oo may jeclaanin, an taquula, inay tidhaahdo: Allaahumma, Allahayow, akhlifnii, igu bedel, fiihaa, musiibadaydan, khayran minhaa. Ducadii intii horay tidhi, intii dambe Ilaahu igu bedel ahayd ma nafteedii baa yaa qaadan kari weyday. Liannahaa, waxay ahayd sababtuna, kaanad, waxay ahayd Umu Salama tatasa'alu, tu isweydiisa, waman casaahu, ayaaba laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, khayran, mid ka khayr badan, min Abi Salama. Ducada intii hore intay ducaysatay, musiibadayda Ilaahu ajirkeeda agtaadaan ka rajaynaya ay tidhi, ayay igu bedel wax ka khayr badantiibay ka joogsatay oy nafteedu qaadan kari weyday, iyadoo isweydiinaysa waa ayo qofka ka khayr badan ee Ilaahay uu kugu bedelaya Abu Salama. Laakinahaa marka, laakinahaa, hase yeeshee, maa labithat, mayna nagaanin, an tammat idducaa, inay dhammaystirto ducadii. Markii way dhammaystirtay ducadii, xasina almuslimuuna limusaabi Umu Salama. Markay geeridaa ku dhacday Umu Salama, muslimiintii aad bay ula murugoodeen, kamaa lam yaxsunuu, si ayna uga murugoonin, limusaabi axadi min qablu, qof kale oo ka horreeyay oo musiiba ku dhacday si ayna uga murugoonin ayay muslimiintii uga murugoodeen. Wa atlaquu, waxay ku magacaabeen, calayha, iyada, isma ayim alcarab, carmalidii Carabta, oo iyagoo weyneynaya oo musiibadeedii ballaadhinaya ayay weyneeyeen, oo tii laga dhintay Carabta oo dhan ayay ugu nisbeeyeen. Id lam yakun, sababtuna waxay ahayd ay ugu murugoodeen, lam yakun lahaa fi lmadiina, Madiine kumay lahayn, axadun min dawiiha, Qof qaraabadeeda ah oo u dhow oo Madiine u joogay ma jirin, hayra sibyatin sigaarin, ciyaal yaryar mooyaane, ka zuqbi qata, shimbir yaroo daciifa oo qata la yidhaahdo, ciyaalkiisa yaryar oo kale, ciyaala oo awoodba lahayn oo taag daran keliya taa wax qaraabaa u joogtay Madiina. Markaasaa daraaddeed muslimiintii ayaa culayskii dareemay, dhibta ku dhacday, iyagaa murugadaa ula murugooday. Shacara waxaa dareemay almuhaajiruuna, muhaajiriintii muslimiinta ahaa, walansaaru iyo ansaartiiba, macan bixaqi Umu Salamata calayhim, xaqa ay Umu Salama ku leedahay ayay dareemeen weynaanshaha uu leeyahay. Famaa kaadat, mayba dhowaanba, tantahi min xidaadiha, geerideedii iyo maxaaday gambadii ay dhigistii mayba ku dhowaanba intay xidaadkeedii dhammaysanaysay, calaa Abi Salama, ee Abu Salama ka dhammaysanaysay, xataa taqadama minha, waxa u soo gogol fadhiistay iyada Abubakr Sidiiq. Abubakar ayaa u soo gogol fadhiistay, yakhtubuhaa, isagoo doonaya gacanteeda, linafsihi, inuu guursado doonaya. Fa abat, way diiday, an tastajiiba litalabihi, doonistiisiina u yeesho way diiday. Uma taqadama, waxaa haddana u yimid oo usoo gogol fadhiistay minha iyada Cumar bin Alkhadaab. Cumar bin Alkhadaab baa u yimiday isna, faradadtu, isna way celisay, kamaa radad saaxibahu, say Abubakar ba u celisay. Uma intaa kadibna taqadama, waxaa usoo gogol fadhiistay minha iyada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat lahu, rasuulku markuu u yimiday waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, inna fiya khilaalan, anin dhexdayda waxa igu sugan, bay tidhi, sifooyin amba tilmaamo, halaatan oo saddexa, saddex sifo ayaan leeyahay. Fa ana anigu imra'atun, waxaan ahay qof dumaroo shadiidatu lghayra, hinaaso badan, hinaasaheedu aad u weyn yahay baan ahay, bay tidhi. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an taraa, inaad iga aragtid, minii aniga, shay-an, wax, yuqdibuka, ku cadhogeliyo, fa yucadibanii allaahu bihi. Markaan hinaaso waxaan ka baqayaa inaad wax iga aragto, hadal xun amba wax aad ka cadhooto, oo markaan cadaabta Ilaahay ku muto. Taasi waa kow. Wa ana imra'atun, aniguna waxaan ahay ta labaad, sifada labaad, waxaan ahay qof dumaroo qad dakhaltu fi sinni, da'dii guurkaba waan dhaafo, dee waan weynaaday, ayay tidhi. Ta labaad. Ta saddexaadna waxay tidhi: wa ana imra'atun daatu ciyaal, ciyaalna waan leeyahay oo ciyaal, qof dumaroo ciyaal haysatana waanahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ugu jawaabay: amaa maa dakarti min khayratika, waxaan aad sheegtay oo ay ka mid tahay hinaasuhu, hinaasuhu waxuu Ilaahay ku abuuroon dawo lahayn qofka dumarkaa. Marka wuxuu yidhi: maa dakarti min khayratiki, hinaasahaagan aad sheegtay, fa innii anigu adcu llaha, Ilaahay baan kuu yaan baryi, caza wajalla, sarreeye, an yudhibaha canka, inuu Ilaahay kaa qaado ayaan Ilaahay kuu baryi. Wa amaa maa dakarti min asinni, waa inta waxaan kale, sifada kale sheegtay inaad adba qof weyn noqotay oo da weyn da gaadhay, faqad asaabanii, anigaba waxa i haleelay, mithlu aladii asaabaka, aniguba ma yiri oo da'dan aad sheegayso anigaba way igu dhacday oo amba qof weyn baan ahay. Wa amaa waxa maxay arrinka saddexaad oo dakarti min alciyaali, ciyaal aad sheegtay inaad ciyaal leedahay, fa innamaa ciyaaluki, ciyaalkaagu, ciyaalii, waa ciyaalkaygii, ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saa buu iugu jawaabay. Uma tazawaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa guursaday, min Umu Salama, Umu Salama. Fastajaaba allahu ducaa'aha, ducadeedii ayuu Ilaahay u aqbalay. Wa akhlafahaa, Ilaahay wuxuu ugu bedelay, khayran min Abi Salama, Abuu Salama ku ka khayr badan oo rasuulka Ilaahay ah ayuu Ilaahay ugu bedelay. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaa laga bilaabo uu rasuulku guursaday, lam tabqa Hindu Almakhzuumiya, gabadhay Hindi Almakhzuumiya ahayd, reer Makhzuum ahayd ee magacoodu Hindi ahayd, may noqon umman lisalamata waxdihi, Umu Salamadii ay Salama hooyo u ahayd keliya tahadee toolamay noqone, wa inamaa waxay noqotay hadad, waxay noqotay umman lijamiici almu'miniin, mu'miniinta dadka maxaa Ilaahay rumeeyey oo dhan oo muslimiinta oo dhan ayay hooyo u noqotay. Nadara markaa Umu Salama nebigu markuu guursaday waxay noqotay min ummahaati almu'miniin, qof caqli lana way ahaydoo qaswatu maxay sulxulxudaybiya waa qofkii fikradda keentay muslimiintu halaagsami gaadhay.
Markay arrinkii amarkii nebiga ay deg deg u qaadan waayeen, nebiga u tilmaantay inuu isagu timihiisa xiiro. Nebigu calayhi salatu salaam markuu heshiiskii galay uu amray inay timaha xiiraan, hadyigana halkan ku qalaan. Muslimiintii arrinkii uu ku yar cuslaaday. Marka nebigoo cadhaysan oo ka murugaysan ayaa Umu Salama u galay oo la socotay. Waxay u tilmaantay inayna muslimiintu ayna diidin hadalkiise, uu arrinkan ku cuslaaday. Si ay u tusiso, aada u tusiso inuu arrinkan ay kaa qaataanna, waxay tihi: adigu baxo, timahaaga ku bilow, neefkaagana qal, iyagaa markaa amarka qaadanaya iyagoo. Sidii buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay saxaabadu ay qoorta ay madaxa iska jarjari gaadheen degdega say ula degdegayeen. Marka radia allahu canha waxay ahayd qof caqli badan oo maxaaday xikmad leh. Nadara allahu wajha Umu Salama, Ilaahay ha nuuro wejiga Umu Salama, fi ljanna, jannada dhexdeeda. Wa radiya canha, Ilaahay ha ka raalli noqdo, wa ardaaha, Ilaahayna ha raalli geliyo. Thumaamata binu Othaal waxaan qaadanaynaa. Saxaabigan Thumaamata binu Athaal waa saxaabi saxaabadii nebiga ka mida ee wuxuu ahaa dadkii boqorrada u ahaa Carabta ee hore filjaahiliya. Oday reer Bani Xaniifa ah oo oday Musalimat Alkadaab reerahoodiina ah ayuu ahaa, oo Yamaamo hadalkoodii laga qaato. Marka wuxuu ahaa nin aad cadaawad weyn ugu qaba rasuulka iyo muslimiintaba, iskuna dayay inuu rasuulka dilo, una dhowaaday inuu dilo, hadduuna nin adeer u ahaa uuna ka hor joogsan arrinkaa inuu ku kaco. Saxaabo badanna laayay, ilaa uu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhiiggiisa banneeyo oo uu dhiiggiisa ciddii dishaba waa uu xalaal, nacam, dhiiggiisa bilaa mag laga dhigay uu gaadhay. Marka kadib isagoo cumro inuu tago soo cumraysto doonayo oo gaala ayay saxaabo maxay ilaala ciidan ilaalo ahaa oo Madiine agteeda socday oo meel dagaal tegay oo soo noqday ayaa soo qabtay iyagoona garanaynin. Hadday garan lahaayeen way dili lahaayeen, laakiin mayba garanaynin. Nin meesha socdoo qariiba oyna garanayn oo ka shakiyeenuun way soo qabteen, masjidka nebigay ku xidheen. Dhowr cisho ku xidhnaa. Nebigu calayhi salatu salaam halkaabuu cuntada ku siin jiray, uu subax kastana kusoo mari jiray isagoo islaamka u bandhigaya. Laakiin isagu saddex kelmadood ayuu ugu jawaabi jiray rasuulka: inaad haddaad i dishana nin dhiig kaa qabaan ahay oo dad kaa laayay oo saxaabo badan buu laayay, haddaad isii dayso ood igu nimcay maxaad igu galladaysatana nin gallad yaqaano oo kuu mahadinayaan ahay, haddaad xoolo doonaysana nin xoolo badan baan ahay, i weydiiso, ayuu odhanayay. Markii dambe nebigu uu sii daayey calayhi salaatu wasalaam, isagoo tusinayay dhaqanka wanaagga uu fiican yahay, waayo islaamku waa akhlaaq, waa dhaqan. Nebigu ma ahayn hadafkiisu inuu qofkii qofka dilaba dilo uu ka arguto, ee hadafkiisa u weyn wuxuu ahaa qofkan isuu islaamka u gali lahaa. Marka saxaabigan isagoo saxaabo badan dilay ma odhan iminkanba fursaddii ayaan haysanaa hala dilo, uu iska sii daayey, sii daayay buu yidhi. Marka Thumaama markuu arkay dhaqankii iyo wanaagga fiican suu ula dhaqmay nebigu calayhi salatu salaam, isagoo saxaabo badan ka laayay, cadaawad u qabay iyo suu u soo dhoweeyey u sooriyey, ayuu kolkuu Madiine meel agteeda uu joogo ayuu biyo ku weecday, uu ku maydhmaydhay, uu ku daahirsaday, dibna ugu noqday, uuna ku islaamay. Marka wuxuu sameeyey, maadaamuu boqor ahaa iyo dhinacaas reer Bani Xaniifa waxay ahayd meel ay Qurayshi hadhuurka iyo ka soo iibsato qabandiga iyo waxa ay ka soo qaadan jirtay. Markuu Maka tegey wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee talbiyadan labeyka allaahuma labeyka isagoo muslina ka dhex qaaday Maka gaalada intay haysteen. Marka wuxuu ku sameeyey xisaar buu ku dulqabtay oo cunuqabatayn buu saaray uu kaga goynayo waxyaalihii ay ka soo iibsanayeen dhulkaas, ilaa ay nebiga ugu ashkateedoon ay u sheegeen nebiga gaajada iyo dhibta haysata, uu nebigu u fasax ku yidhi. Markii dambe Musalimat Alkadaab uu soo baxayna wuxuu dadkiisii uu la hadlay oo u sheegay inuu ninkani beenaale yahay, laba nebina ayna wada kulmaynin. Qur-aan yuu ku akhriyey ilaa uu la dagaalamay Musalimat Alkadaab iyo dadkii la socday. Thumaamata binu Athaal markaa saxaabigaas Yadribu alxisaara, yadribu wuxuu ku rogay, kusoo rogayaa alxisaara aliqtisaadiy, yacni cunaqabatayn dhaqaale ayuu saarayaa calaa Qurayshin, reerkii Qureysheed. Fi sana asaadisa lilhijra, sanadii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, cazama wuxuu goostay arasuulu salawaatu ullaahi calayhi calaa an yuwasica, inuu ballaadhiyo nidaaqa dacwatihi ila Allah, dhulka ay dacwaddu gaadhay ee islaamku gaadhay inuu ballaadhiyo ayuu goostay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakataba wuxuu qoray thamaaniyata kutub, sideed kitaab amba sideed risaalo ayuu qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajam, boqorradii wakhtigaa jiray, kuwii aan Carabta ahayn iyo kuwii Carabta ahaaba ayuu u diray. Wa bacatha biha ilayhim, kitaabada ayuu u diray oo saan Kisra iyo soo qaadanay ayuu u diray, yadcuuhum, isagoo ugu yeedhaya, fiiha, kitaabada dhexdooda, ila alislaam. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii jumlati kooxdan sideedda man kaatabahum, dadkanuu nebigu u diray kitaabada waxaa ka mid ahaa Thumaamata bin Uthaalin Alxanafiy. Ninkaas aan caawa ka hadlayno ayaa ka mid ahaa dadkii boqorada ahaa ee warqadaha loo diray. Walaa qarwa, wax la yaabalana ma ahin. Fa Thumaama, ninkan saxaabigani, qaylun wuxuu ahaa boqor min aqyaali alcarabi, boqorradii Carabta ka mid aha, fi ljaahiliyati. Qaylku waa boqorka yar, min aqyaali alcarabi fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliyadda. Wa sayidun, wuxuu ahaa oday, min saadaati Bani Xaniifa, odayaashii reer Bani Xaniifa almarmuuqiina ee farta lagu fiiqayay ee maxayday sarreeyey. Wa melikun, boqor buu ahaa, min muluuki alyamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo ee Najdi ku taalla iyuu boqor buu ka ahaa. Aladiina laa yucsaa lahum amrun, kuwaasoon amarkooda la diidin oo amarkiisa la qaato, nin boqoroo amarkiisa la qaato ayuu ahaa. Talaqaa Thumaamatu, talaqaa wuxuu ku qaabilay Thumaamatu risaalata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii uu rasuulku usoo diray wuxuu ku qaabilay amba kula kulmay biziraaya, kibir iyo isla weynin iyo maxaa xaqiraad ayuu kala hortegay, walicraad iyo inuu ka jeedsado. Xaqiraad ayuu ku qaabilay risaaladii nebigu usoo diray, walicraad iyo inuu ka jeedsi uu ka jeedsaday. Wa akhadatu waxaa qaadatay alcizatu, kibirkiibaa qaatay oo bilithmi, dembi ku qaaday. Nacam, inuu iska kibriyo, kibirkii iyo isla weynaanshihii ayaa ku qaaday inuu risaalada nebiga uu diido, uu ka hortago oo markaa dembiga galo. Fa asama wuxuu ka dhigaadkaaday udunayhi, oo dhegihiisii ayuu ka daboolay, can simaaci dacwati alxaq waalkhayr, inuu maqlo dacwadda iyo yeedhista xaqa iyo khayrka ku dhisan inuu maqlo dhegihiisii kibirka iyo isla weynidaas ayaa ka hor joogsaday. Marka dhabihiisiibuu ka daboolay. Fa asama wuxuu ka dhega tiray oo ka daboolay udunayhi, dhegihiisa, can simaaci, inuu maqalka dacwat alxaq waalkhayr, dacwada xaqa iyo khayrka. Uma intaa kadib inahu isagu saxaabigani rakibahu waxaa fuulay shaytaanuhu, shaydaankiisiibaa fuulay, oo shaydaanku maalinba meel buu kuusii wadi ilaa uu ku halaago. Fa aqraahu wuxuu ku maxayday ku maxayda geliyey oo uu ku maxayday uu ku tirtirsiiyey biqatli rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayba inuu dilo ayuu shaydaankiisu ku tirtirsiiyey. Wa wa'di inuu aaso dacwatihi macahu, inuu rasuulkana dilo, dacwada iyo islaamkana inuu aasaba ayuu shaydaankiisu kula taliyey. Fadabba waxaa dhaqaaqay, fabada'a fada'aba wuxuu gudagalay yataxayanu inuu doondoono alfurasa, fursado. Naca fursad waqti si uu ugu helo, u fursad u helo inuu nebiga dilo, dacwaddana baabi'iyo ayuu gudagalay inuu maxay si ugu dadaali lahaa lilqadaa'i, inuu ka maxayday uu ka maxayday dilo cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu dilo ayuu fursad u doodoonanayay. Xataa ilaa uu asaaba minhu khiratan, sikadiisa ayay ugu suurto gashay inuu nebiga dilo. Wakaadad waxaa u dhowaatay oo dhici gaadhay, waxay u dhowaatay tatimu ljariimatu, dilkii inuuba dhaco, dilkaasoo ashancaa foosha xumaa Ayaaba dhowaaday oo halis buuba u galayba nebigu inuu dilkaa ninkani ku sameeyo. Lowlaa haddayna ahayn ana axada acmaami Thumaama, adeer mid ka mid a adeeradii, hanaahu inuu ka reebo can casmihi waxaanuu goostay fii aakhiri laxda, wakhtigii ugu dambeeyey inuu nebiga dilo ayaa ninkaas adeerkiihi uu ka waaniye, uu ka reebay. Fanaja allaahu, Ilaahay baa markaas arrinkaa ka badbaadiyey, ku badbaadiyey nebiyahu, nebigiisa, min sharihi, sharka ninkan Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin hase ahaatee Thumaama, ninkan odaygan Thumaama, idaa kaana hadduu ahaa qad kafa mid ka hadhay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka dilkiisii mid ka hadhay hadduu yahay, fa innahu isagu lam yakufa kamuu joogsan oo kamuu hadhin can asxaabihi, saxaabada rasuulka inuu dilo kamuu joogsan oo kamuu waantoomin, xaysu jacala yatarabasu bihim, wuxuu bilaabay gudagalay inuu mar kasta uu maxayda uu gaado si uu layn lahaa, xataa ilaa uu dafira bicadadin minhum, ilaa u suurto gashay koox saxaabada ka mid a inuu waqatalahum oo uu dilo shara qitlatin, dil kii ugu xumaa. Fa ahdara, waxaa banneeyey oo daadiyey annabiyu sala allahu alay wasalam damahu, nebiga ayaa banneeyey dhiiggiisa oo ninkaa ninkii arkow dil ayuu ku xakumay. Nacam, waa inaan la dilo oo bilaa mag uu yahay ayuu nebigu ku xakumay. Wa aclana, arrinkaana waxaa laga dhex sheegay dalika fii asxaabihi, saxaabadiisa dhexdeeda ayuu nebigu kaga dhawaaqay ninkaas ninkii hela amba arka inuu dil uu bannaan yahay. Lam yamdi calaa dalika, wakhtigaa dhiiggiisa la baneeyey wakhti badanba kama soo wareegin, waqti tawiilu waqtin, waqti dheerba kama soo wareegin, xataa cazama, ilaa uu goostay Thumaamatu bin Athaal, ninkan ilaa uu niyeystay uu goostay calaa adaa'i alcumra, inuu cumraysto ayuu niyeystay, oo gaaladu Kacbadu way iman jireen. Faintalaqa, uu dhaqaaqay, min ardi alyamaama, dhinacaas iyo ardulyamaama oo maxaa bariga ayaa iyuu ka soo socday, muwalliyan isagoo wejigiisa isagoo muwalliyan isagoo usoo jeediyey wajhahu wejigiisa shadra Makka, dhinaca Maka isagoo usoo jeedisay, wahuwa yuriidu wahuwa yumanii nafsahu, isagoo naftiisana maxaa ku xambaaraya oo maxaa rajaynaya bitawaafi, inuu ku dawaafo xawla alkacbati, Kacbada inuu ku dawaafo isagoo rajaynaya, wadabxi liasnaamiha, sanamyaasha yaalla Kacbadana inuu u qalo isagoo naftiisa taa ididiilada gelinaya ayuu ka yimiday dhulkiisii. Wa baynamaa kaana, haddaba isagoo wakhti uu ahaa Thumaama fii bacdi ariiqihi, wakhti uu dariiqa socday, qariiban min almadiina, dhul meelo u dhow magaalada Madiina, nasalat bihi, waxaa ku soo degtay isaga naasilatun, mid soo degta, lam taqac lahu, midaasoona aana ku soo xaadirin oona ku soo dhicin oona ugu jirin fi lxusbaanin, xisaabtiisaba wuxuuna ku soo darsan ayaa ku soo biiray, oo isagu inuu Maka tago oo uu tawaafo sanamyaashana uu qalo ayuu ku fikiraya, laakiin wuxuuna fikirkiisaba uuna xisaabta ku darsan ayaa ku yimiday. Daalika wuxuu arrinkaasi ahaa anna sariyatan, ilaalo, min saraaya rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaaladii rasuulka ka mida, ciidamadii uu dirayay rasuulku ciidan ka mida, kaanat waxay ahayd tajuusu tud wareegta khilaala diyaar, dhulkaas u dhow Madiina tu wareegtay ahayd, khawfan iyadoo ka baqaysa min an yadruqa almadiinata taariqun, inuu Madiine soo galo wax dhib ah ku wada oo ciidamo inay soo galaan Madiine iyagoo ka ilaalinaya, ow yuriiduhaa muctadin, amba inuu mid xadgudub wada uu ku soo xadgudbo, bisharin, shar dhib inuu la soo xadgudbo oo Madiina ilaalinayeen. Fa asarat asariyatu Thumaama, ciidankii ilaalada ahaa ayaa qabsaday oo markaa soo qafaashay odaygii, wahiya laa tacrifu, iyadoona garanaynin, may garanaynin, hadday garan lahaayeen way dili lahaayeenbe. Wa aatad, waxay keentay bihi isaga ila almadiina, Madiinay keeneen, wa shaddathu, waxay ku xidheen ilaa saariyatin min sawaari almasjid, tiirashii masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam tiir ka mida ayay ku xidheen, muntadiratan, iyadoo ka sugaysa an yaqifa annabiyu sala allahu alay slam binafsihi, Inuu nebigu go'aan ka gaadho calaa shaani lasiir, kani lasoo qafaashay inuu arrinkiisa isagu ka qaato, wa an ya'mura fiihi biamrihi, arrinkaana uu isagu amarka u lahaado oo haddii la sii daynayo haddii la dilayaba uu go'aan ka gaadho ayay sugayeen. Walamaa kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam ila almasjid, nebigu markuu masjidka u soo baxay oo uu doonay inuu masjidka galo, wahama uu doonay bidukhuuli fiihi, masjidka inuu galo, ra'aa wuxuu arkay Thumaamata marbuutan, ninkii Thumaamo ahaa oo marbuutan xidhan, fii saariyati, tiir ku xidhan buu arkay. Fa qaala liasxaabihi, saxaabadiisii buu la hadlay nebigu oo wuxuu yidhi: atadruuna, maad garanaysiin, man akhadtum, kani aad soo qaada, qofkan aad soo qaadateen maad garanaysiin oo qof aqoon maa u leedihiin? Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay uma garanayno. Faqaala: hada Thumaamatu binu Athaal alxanafiy, kani waa Thumaama ninkii reer Bani Xaniife ahaa. Fa axsinuu asraahu, mucaamaladiisa wanaajiya buu yidhi, mucaamaladiisa ha la wanaajiyo oo si fiican ha loo hayo. Uma rajaca calayhi salaatu wasalaam, markaa nabiga ilaa ahlihi, masjidkii ma gelina, rasuulku wuxuu ku noqday xaafadiisii, reerkiisii buu ku noqday. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmacuu, usoo ururiya, maa kaana cindakum, wixii aad haysiin, min tacaamina, cuntaa, wabcathuu, usoo dira, bihi, dacaamkaas, ilaa Thumaamata bin Athaal, ninkan xidhan usoo ururiya wixii aad cunto haysiinoo usoo dira ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma amara, intaa kadibna wuxuu amray, binaaqatihi, hashiisii, an tuxlaba lahu fi lquduwi waarawaax, subaxii iyo habeenkiiba inaa hashiisii loo liso ayuu amray. Wa an yuqadama ilayhi labanuhaa, caanaheedana inaa la siiyo. Waqad tama daalika, wuxuu arrinkaas cuntada inuu doono, hashiisa inuu amro inaa loo soo liso, waxa oo dhan wuxuu dhacay kulluhu dhammaantii qabla an yalqaahu rasuulu salawaatu ullaahi calayh ow yukallimahu, intuuna la kulminba amba una la hadal ayuu nebigu calayhi salaatu salaam waxa oo dhan sameeyey. Reerkiisiibuu ku noqday, cunto usoo ururiya buu yidhi, hashiisiiba ayuu amray inaa loo soo liso. Markaa intuuna la kulmin ayuu waxa oo dhan sameeyey. Uma intaa kadib ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, aqbala wuxuu u yimiday calaa Thumaama, Thumaama ayuu dhinaciisii soo qaabilay, yuriidu isagoo doonaya an yastadrijahu, inuu ku soo dhoweeyo, ila alislaam, islaamka inuu ku soo dhoweeyo oo ugu yeedho isagoo doonaya. Wa qaala wuxuu ku yidhi: maa cindaka yaa Thumaama, war maxaad haysaayo, bal warran buu ku yidhi. Faqaala: cindii yaa Muxamed khayr, khayrun baan hayaa buu ku yidhi Maxamedow. Fain taqtul, haddaad disho ood i disho, taqtul waxaad dilaysaa daa damin, nin dhiig galay oo dhiig aad ku leedahay oo aadba wax kaa laayay unbaad dili oo maxayday ma wax dhiba ma leh. Wain tuncim, haddaad igu galladaysatana, tuncim waxaad ku galladaysanaysaa calaa shaakirin, nin gallada yaqaano oo gudi yaqaano oo kuu mahadnaqaya ayaad maxayday ku galladaysatay. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu mid doonaya almaala, xoola haddaad u baahan tahayna, fasal, i weydiiso, tucda waa lagu siin, minhu maa shi'ta, waxaad xoolo dalbato intuu doonaan la ekaadee xoolana waa lagu siin, midkaad doonaysa sheego. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxba umuu jawaabin rasuulka, uu iskaga tegey. Yowmayni calaa xaalihi, laba cisho ayuu saa ayuu ku daayey oo halkaa iskaga xidhnaa, cuntadana cunaya, caanahana cabay. Yu'taa lahu biacaami, cuntadaa loo keenayey, wa sharaabi, iyo acabka wuxuu cabayo, wa yuxmalu ilayhi, waxaa loo soo qaadayey, labanu naaqati, caanihii hasha. Uma jaa'ahu, laba cisho kadib ayuu yimid. Wa qaala wuxuu nebigaa wuxuu ku yidhi: maa cindaka yaa Thumaama, war bal iska waran Thumaama, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii, anigu ma ahayn, ima ahan aniga, ilaa maa qultu laka min qabl, saddexdii arrinaan kuu bandhigay ee hore unbaa weli hayaa, wax kale oon igu soo biiray ma jirto. Fa in tuncim, haddaad ku galladaysato, tuncim calaa shaakirin, mid kuu mahadnaqa oo galladaad u gasho yaqaana ayaad ku galladaysane. Wain taqtul, haddaad dishana, taqtul waxaad dilaysaa un daa damin, nin wax kaa dila oo dhiig hore galay unbaa dili. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu ku mid doonaya almaala, xoolana, fasal weydiiso, tucta minhu maa shiita, wixii aad doontaa lagu siine, xoola haddaad u baahan tahay inay weydiista buu yidhi. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa iskaga tegay haddana. Xataa idaa kaana alyawmu taali, maalinkii kale markay ahayd, jaa'ahu waxa u yimiday rasuulka u yimiday. Faqaala Rasuulku wuxuu ku yidhi: maa cindaka yaa Thumaama? Maxaad haysaa oo Thumaama, warkaaga bal waran buu ku yidhi. Faqaala: cindii maa qultu laka, waxaan hayaa un intii aan ku yidhi. In tuncim, haddaad ku galladaysato, tuncim calaa shaakirin, mid kuu mahadnaqaya oo kugu shukrinaya ayaad ku galladaysanaysaa, oo nin gallada yaqaana oo kugu shukrinaya ayaan ahay. Wa in taqtul, haddaad i dishana, taqtulu daa damin, nin dhiig galay oo dhagar hore galay unbaad dilaysaa oo wax dhiba male. Wa in kunta, haddaad doonayso, turiidu lmaala, xoola haddaad doonaysana, actaytuka minhu, waan ku siini, maa tashaa, waxaad doontay intay doonta hala ekaatee, xoola haddaad doonaysana waan ku siini. Faltafata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu daymooday ilaa asxaabihi, asxaabtiisii dhinacoodu eego, wa qaala, wuxuu yidhi: atliquu, sii daaya Thumaamata, ninkan iska sii daaya buu yidhi. Fafakuu, way ka fureen withaaqahu, xadhiggiisii, wa atlaquuhu, markaana way sii daayeen. Haadara, wuu ka baxay Thumaamatu masjida rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, masjidkii uu ku xidhnaa ayaa uu ka baxay oo uu iskaga baxay. Wamadaa, wuu socday, xataa ilaa uu idaa balaqa nakhlan, ilaa uu markuu gaadhay meel beera, fii xawaashi almadiina, oo Madiina dacalkeeda meelaha ka yar dheera darafkeeda ah, qariiban min albaqiic, oo buuraha qabuuraha Baqiic u dhow, fiihi maa-un, oo biyo lahayd. Anaakha, wuxuu fadhiisiyey raaxilatu, hashiisii, cindahu, meeshaas beertaas timirta ee biyaha le ayuu fadhiisiyey. Wa tadahara, wuu isku dahiriyey, min maa'ihi, biyihii, fa axsana duhuurahu, wuxuu wanaajiyey nadaafadii isuu isku dahirayey. Uma caada, wuxuu ku soo noqday, adraajahu, raadkiisii, ila almasjidi, masjidka dhinaciisii raadkiisii ayuu dib ugu soo noqday oo masaajidkiibuu ku soo noqday. Famaa in balagahu, ilaa muu soo gaadhin, xataa waqafa calaa mala'in, markuu masjidkii soo gaadhayba intuu qolo kooxa oo min almuslimiina intuu dul joogsaday, wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Shahaadadii kelima tawxiidkii ayuu kaga dhawaaqay halkaa. Ashhadu an laa ilaaha, waxaan qirayaa inuuna jirin ilaah ila iyo xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, inuu addoonkiisii yahay, wa rasuulku, iyo rasuulkii uu soo dirsaday. Uma itajaha, kadibna wuxuu u dhaqaaqay ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay halkuu joogay buu u dhaqaaqay, oo qaala, nebiga ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa ma ahayn, wajhun, wejhi, qof nacam bini-aadan oo dhulka dushiisa jooga ma jirin, abqad, oo looga cadho badan yahay, ilaya, dhinacayga looga nacaybisho badan yahay xaggayga, min wejhiga, shakhsiyadda qofkaan ugu necbahay adduunyada dadka ku nool aduu ahaa buu yidhi. Waqad asbaxa, wuxuu noqday wejigaagiina axaba alwujuuhi kullaha ilaya, wejigaagu wuxuu ahaa wejiga adduunyada dadka ku nool oo dhan aan ugu necbahay, iminkana wuxuu noqday wejigaan dadkoo dhan ugu jeclahay, agtayda loogu jecelaya. Subxaana wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana, ma ahayn, diinun, diinun, diin ma jirin, abqad, oo looga cadho badan yahay oo loogu nacaybsho badan yahay, ilaya, xaggayga, min diinika, diintaada ayaan ugu necbaan jiray. Fa asbaxa, wuxuu noqday, diinuka, diintaadu, axabba addiini, diinta loogu jacayl badan yahay, kullihi, diin oo dhan, ilaya, xaggayga. Diintaadii aan ugu naceeb badnaana iminka waxay noqotay diintaan ugu jacayl badanahay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana beledun, waddan ma jirin amba magaala ma jirin, abqada, oo loogu nacaybsho badan yahay, loogu cadho badan yahay, ilaya, xaggayga, min beledika, meeshaad ku nooshahay oo Madiinaa. Fa asbaxa, waxau noqday, beladuka, meeshaad ku nooshahay, axabba albilaadi, waddanka loogu jacayl badan yahay, kulliha, waddannadoo dhan, ilaya, xaggayga. Yacni laba saacad horteed wuxuu ahaa qofka loogu nacayb badan yahay, diintiisa loogu nacayb badan yahay, meeshuu ku nool yahay loogu nacayb badan yahay buu rasuulku ahaa. Iminkana markuu islaamay wuxuu noqday qofkii loogu jacayl badan yahay, diintiisana loogu jacayl badan yahay, meeshuu loogu degan yahayna loogu jacayl badan yahay. Uma ardafa qaa'ilan, intaa wuxuu raaciyey isagoo leh: laqad kuntu, waxaan ahaa, asabtu, mid ku dhaca oo maxayda asiiba, fii asxaabika daman, nin asxaabtaada dhiig ka galay oo asxaab kaa laayay baan ahaaye, fama aladii tuujibuhu, maxaad igu waajibinaysaa, calaya, aniga?
Saxaabo badan baan kaa, asxaab badan baan kaa laayay, dhiig baan galay, marka maxaad igu waajibnaynaysaa buu yidhi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calayka, wax muruga maxaa canaana ma lihid oo laguma canaananayo dushaada, wax dhibay kuma saarna yaa Thumaama. Fa ina alislaama, islaamku, yajubu maa qablahu, wixii hore oo dhan isagaa tirtiraya oo baabiinaya. Nacam, wax lagu haysto oo dembi amba maxaa diye ah ma jirto, wixii tegay oo dhan wuu tegay, wuu baaba'ay. Wabasharahu bilkhayri, wuxuuna ugu bishaareeyey nebigu wanaag, aladii katabahu allahu, taasoo Ilaahay ugu qoray, lahu isaga, biislaamihi, islaamkiisana u galay, khayr uu Ilaahay ugu maxaa ku galladaystay ayuu ugu bishaareeyey nebigu. Fambasada, waxaa farxadi ka muuqatay asaariiru Thumaama, wejigiisii ayaa dhalaalay oo nuuray oo Thumaama farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la usiibanna min almushrikiina, waan maxaa waan ku dhufani mushrikiinta oo mushrikiinta adcaafa maa asabtu min asxaabik, wixii aan adi dhibtaan kugu hayay dhib ka badan ayaan mushrikiinta iminka ku samayni, oo intaan ka laayay asxaabtaada kaa laayay in ka badan baan ka layni. Wala adacanna nafsii, naftaydana waxaan dhigi, wa sayfii, iyo sayftayda, waman macii, iyo wax dadka ila socdaba, fii nusratika, gargaarkaaga, wa nusrati diinika, iyo diintaada inaan u gargaaro. Haddaan cadow anigiiyo dadkayga iyo seeftayduba ku ahayn diintaada iyo dadkaaga, iminka waxaan noqonaynaa aniga iyo dadkayga iyo seeftayduba kuwa gargaarayaal kuwa oo adig ku garab taagan. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina khaylaka, ciidankaagan, fardahan, yani wuxuu ka wadaa ciidankii soo qabtay, akhadatnii, way soo qaateen oo ay soo qabteen, wa ana aniguna waxaan ahaa uriidu, ku doonayaan ahaa, alcumrata, inaan cumraysto. Famaadaa taraa, maxaad aragtaa, maxaan sameeyaa, an afcala, maxaad arkaysaa, maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Nacam, nin cumra u socdaan ahaaye, maxaan sameeyaa? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: imdi, wado oo soco, liadaa'i cumratika, cumradaada si aad usoo gudato dhaqaaq, walaakin hase yeeshee calaa shircati illaah, shareecada sharciga Ilaahay ku samee, wa rasuulihi, iyo rasuulka Ilaahay dariiqiisa, iyo dariiqa Ilaahay iyo dariiqa rasuulka ku samee, oo tii gaalnimada, cumradii gaalnimada ka weeco. Wa callamahu, wuxuu baray, maa yaquumu, wuxuu ku maxaa ku kacayo, min almanaasiki, waxyaalaha uu samaynayo cumrada ah ayuu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madaa, wuu socday Thumaamatu ilaa gaayatihi, hadafkiisii oo ahaa cumro ayuu u dhaqaaqay. Xataa idaa balaqa, ilaa uu markuu gaadhay, batna Maka, Maka dhexdeeda markuu gaadhay, waqafa, wuu joogsaday, yujaljilu, isagoo gariirsiinaya, bisawtihi alcaali, codkiisii aadka u dheeraa isagoo kaga gariirsiinaya, qaa'ilan, isagoo leh: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Labayka, ku ajiibay, allaahuma Allahayow, labayka, ijaaba kadib, labayka, labayka, waan ku ajiibay, laa shariika, adigoona wax waxba lagula wadaagsiinaynin oo shariik lahayn, laka, adigoona ku ahnin, labayka, waan ku ajiibay Ilaahow, ina alxamda, mahad oo dhan, wanicmata, nicmadoo dhan, laka, aday kuu sugnaatay, walmulku, mulkiga iyo maamulka adduunyadoo dhanna aday kuu sugnaaday, laa shariika lak, wax kula wadaagana ma jiro. Kelmadahaas ayuu ku dhawaaqay. Fa kaana, wuxuu ahaa, awala muslimin, qof muslina kii ugu horreeyey buu ahaa, calaa dahri alardi, dhulkan aan ku noola ku joogno dushiisa, dakhala Makkata, oo Maka galay, mulabiyan, isagoo talbiyada akhrinaya ayuu noqday. Samicat, waxaa maqashay, Qurayshu, Quraysh baa maqashay, sawta talbiya, talbiyadaas codka ayay maqashay Qurayshi. Fahabbat, way kacday sida dabayshay u booday, muqdabatan, iyadoo cadhaysan, madcuuratan, iyadoo sida argagaxsan. Codkii bay ka naxday oo sida dabayshay u boodeen iyagoo naxsan oo argagaxsan oo cadhaysan. Wastallat, waxay siibeen, asuyuufa, seefyihii bay ka siibeen, min aqmaadihaa, galkeedii bay ka siibeen oo seefahoodii bay galkii ka siibteen. Watajahad, waxay u dhaqaaqeen, naxwa sawti, dhinacii qofkii uu ka qaylinayay ayay u dhaqaaqeen, litabdisha, si ay u qabtaan oo bi hada aladii, kani soo galay, alladii kaasoo iqtaxama, soo galay oo ku soo dhacay, calayha iyada, cariinahaa, Godkoodii ugu soo galay. Nacam, kani caqalkoodii intuu ugu yimiday talbiyada ku dul akhrinaya ayay doonayeen inay qabtaan. Walamaa wakhtigii aqbala alqowmu ay ka hor yimaadeen dad qoladii calaa Thumaama, ninkii saxaabiga markay ka hor yimaadeen, rafaca sawtahu, codkiisiibuu sare ugu qaaday bitalbiyati. Markuu iyagii oo soo socda arkayba codkiisiibuu sare usii qaaday. Wa huwa isaguna xaala uu yahay yanduru ku eegaya ilayhim isaga iyaga bikibriyaa'in, isagoo kibir oo iska weynaysiinaya ayuu codkiisiina sare ugu qaaday. Waayo waa nin boqora oo ay u baahan yihiin oo raashinkii iyo waxay adhuurkii iyo alaabtay noloshoodiiba ay ku xidhan tahay meeshiisa. Wa huwa isaguna yanduru ilayhim bikibriyaa, si kibir ayuu u eegayay oo uu xaqirayay. Fahum yaku fahama waxaa doonay fatan ku yaroo dhallinyaro ah min fidyaani Quraysh, oo dhallinyaradii Quraysh ka mid a, an yurdiyahu inuu kusoo dhulka ku dhigo bisahmin, inuu leeb uu ku dhufto uu dhulka ku maxayda ku dhigo ayuu doonayba. Nacam, ku yaroo dhallinyartii ka mid ayaa doonay inuu leeb ku dhufto uu ku dilo. Fa akhaduu waxay qabteen calaa yadayhi, gacantii kii yaraabay qabteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: wayxaka, howkaage, ataclamu man haada? War ninkan maad garanaysaa doonaysa inaad leebta ku dhufato? Innahu isagu Thumaamatu binu Athaalin meliku Yamaama. War ninkan Thumaamatu binu Athaal baa la yidhaahdaa, waa boqorkii meesha Yamaama ee Najdi ree Bani Xaniifa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay bay yidhaaheen, in asabtumuuhu haddaad wax gaadhsiisaan ninkan bisuu'in xumaan haddaad gaadhsiisaan, qadaca qowmuhu qoladiisu waxay naga goyni cannaa inaka almiirata, zaadki iyo waxay aan u baahannahay ayay naga goosanayaan. Wa amaatuuna waxay noo dilayaan juucan, gaajay noo dilayaan. Uma intaa kadib aqbala alqowmu, qoladiibaa ninkii u imatay calaa Thumaamata, Thumaamay u yimaadeen bacda an acaaduu suyuufa, markay ku celiyeen seefihii ilaa aqmaadiha, galalkeedii bay ku celiyeen, meeshiiba ay ka soo saareen bay seefihii iska xareeyeen. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: maa bika yaa Thumaama? Maxaa Thumaama kugu dhacay? Asabawta, miyaad gaalowday? Wa taragta, ood ka tagtay diinaka, diintaadii, wa diina aabaa'ika, diintaadii iyo diintii aabbayaasha miyaad ka tagtay oo diin kalaad qaadatay? Fa qaala wuxuu ku yidhi: maa sabawtu, ma leexanoo ma gaaloobine, walaakiin hase ahaatee itabactu waxaan raacay khayra diinin, diintii ugu khayr badnayd ayaan raacay. Itabactu waxaan raacay diina Muxammadin, Nebi Muxamed diintiisii baan raacay. Uma intaa kadib ardafa wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaahdo isagoo leh: aqsamu waxaan ku dhaaranayaa birabbi hada albeyt, Kacbadan Rabbiga abuuray rabbigeedaan ku dhaaranayaa Kacbadane, innahu isagu laa yashaan innahu shaaniyo laa yasilu inuu soo gaadhi maayo ilaykum ininka xaggiina inin soo gaadhi maayo bacda cawdatii, markaan noqdo noqoshadayda kadib waxaynu soo gaadhaya ma jirto ila alyamaamati, markaan ku noqdo meeshaydii, xabbatu min qamxihaa, xabad qabandigeeda ka mida ini soo gaadhi mayso, aw shay-un amba wax ka mida min khayraatihaa iyo khayrkeedii waxyaad ka soo qaadanaysiin wax ka mida ina soo gaadhay ma jirto, xataa ilaa aad tattabicu aad raacdiin Muxammadan, Nebi Maxamed ilaa aad raacaysiin, can aakhirikum, ilaa kayna ugu dambeeya uu Nebi Maxamed raacayo, waxa inin soo dirayo ood wax ka soo iibsanaysiin oo waddankayga inin ka imanayo ma jirto ayay yidhaahdeen. Hadalkaabuu yuu ugu hanjabay maxaa yeelay Thumaama. Insha Allah haddii la yidhahdo habeen dambe aan dhamaystiran doonaa dersigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.